Maxaa adiga ay daawanaya kaaga baxay? Ani Cabdi Xabshaan maxaa baxay? Sheekha waxa ciwaantiisa dheer gordho tabliiq baan raacaya 40 beri tabliiq.
Waraa hula fulafow, Filibiinaan kaa dhigaa Filibiin, 40 beri tabliiqaan kuu diraa tabliiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel baa joogtaan, ayaad baan ii salaamay. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga Cabdi Xabshaa Official soo booqan, waxaan xushmada kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay tahay aniga dhiirigelin. Sidoo kale talaam fikir dahaysana comment ahaan igu soo qodho. Sidoo kale Instagramkayga soo booqato. Ninkan la hadlay maanta waa Sheekh Cabdilfatax Bulshaawi. Maanta muuqaal baa inoo hayaa. Muuqaalkan muuqaal wuxuu ahaa prank-i inuu ahaa iyo in kale gadaal baan kasoo xaqiijiyey markaan dadkii kulug lahaa aan wacay. Muuqaalkan TikTok baan waxaan ku arkay muuqaal qof uu soo qaatay Muhaas iyo Bilaal Bulshaawi, asagoo markaa ku tilmaamaya Bilaal Bulshaawi inuu yahay qof dhaqan xun oo markaa nin dhalinyaro ah jirdil ama haraati la dhacaya, taas oo dadku ay siyaabo kale aga falceliyeen. Commentiyada markaa akhriyey, dadku waxay isugu jireen dad caqli leh, ha degdegin, wax badan ba kuu socda ee isug.
Okay, that's okay.
Kan markaan qiimeeyey prank-i ma moodin, wax real ayaan moodayay. Bilaal baan wacay, warsee xu jiraan baan ku yiri, uu ii sheegay. Muhaas sidoo kale. Shaabshaa wuxuu leeyahay,
What did I
Shaabshaa wuxuu leeyahay, bal marka hore muuqaalka aan daawano, qofkan wuxuu ka hadlayo iyo dadka si aga falcelinayaan. Kabacdina Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale Muhaas iyo muuqaal kale waxaa jiray Hanadkeyo lagu sameeyey oo isagana saas kale prank-i ah. Prank-yada marka Muhaas uu sameynayo 70% waa wax aan isla ogeyn, 30%-na waa la isla ogyahay. Marka laba muuqaal waxaan soo qaadanaya, prank-i la isla ogyahay iyo prank-i la isla ogeyn. Sheekha waxa ciwaantiisa dheer gordho tabliiq baan raacaya 40 beri tabliiqan baxay hadda leedmo.
Waraa hula fulafow, Filibiinaan kaa dhigaa Filibiin, 40 beri tabliiqaan kuu diraa tabliiq.
Marka Mohaas waa nin dhalinyaro ah oo talent leh, haddana bilaabay inuu prank-yada sameeyo. Markaa Soomaaliya joogto, Muqdisho joogto, waxaa kuu fududaanaysa inaad waxyaaba badan soo bandhigto, ummadana usoo bandhigto, inkastoo hadda prank-yada lagu wadaatayba. Marka bal muuqaalkan aan wada daawano.
Waa arrin la yaab leh, Soomaaliyay. Dhaqan xumada Bilaal Bulshaawi fiiriya, si uu cunugu haraatinayo miskiinka, macnaha challenge uu duubanayay.
Ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya fiiriya buu yidhi dhaqan xumada Bilaal Bulshaawi, wiilkan challenge buu duubinayay, haraati ula dhacaya, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaa la yidhi hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu uurka ku jiro. Mar hadduu uurkaaga soo dhaafo, waxa weeye hadal male. Cilmiga laguu sheegayona waxa weeye intaa waxa weeye aadan hadlin waxaa ku hadlaysa inaad horta ka fiirsato. Ninka wuu hadlay. Anugu muhiimadda maaha ninkan inaan hadda ka hadlo. Muhiimadda waxa waaye muuqaalkan maxaa adiga ay daawanaya kaaga baxay? Ani Cabdi Xabshaa maxaa baxay? Intaan u gedogelin, waxaan kaaga codsanaya like, subscribe, share, comment. Ha degdegin, ha iga tegin, wax badan ba kuu socda ee isug. 10-ka comment ugu horreeya aan bal u gudagalno fikradaha ay ka aaminsan yihiin. Comment ugu horreeya oo weliba biin loo saaray wuxuu yidhi: "War kan xaasid weeye, madaxweyne ruma ismooday. Kan waa xaasid ismooday madaxweyne run ah."
Get out.
Biin buu ku qabtay. Ka soco. Ka labaad muxuu yidhi? "Adaa ka dhaqan xun, waayo janisgaad baa tahay, maxaa kaa galay adiga? Hoogo iga qaba gacanta." Waxay tiri xataa janisgaad, janisgaadku ninkan keliya ma aha, janisgaadku waa badan yihiin. Dad badan oo janisgaad ayaa jira oo dad badan janis ku raadinaya way jiraan oo dadka ceebahooda raba inay faafaagaan. Tan waa gabar, gabadhiiba marka waxaa moodaa bay raggii qaarkood kasii caqli badan yihiinba. Ku soco. Commentka saddexaad wuxuu leeyahay: "Ummadan buurbuuran dadka iska gadayaa," buu leeyahay. Okay, haddaad aragtay buri qof buuran iyo qof dheerba, labaduba caqli ma laha. Ilaahay baa yidhi ummadda caqli baan u samey. Hadduusan caqli lahayn, wuxuu lamid yahay ka misli alxayawaan, xayawaanku la mid yahay, laakiin dee Ilaahay baa u sameeyey. Qofkana Bilaal buu ku mishingareeyey. Wuxuu yidhi: "Bilaal Bulshaawi waxaa tahay xoolo." Bilaal Bulshaawi Cabdulqaadir Cali Maxamuud Ciise ina Muumino, halkaan kaa salaamay, dadka saa kuma yaqaanaan. Okay, qof kale wuxuu yidhi: "Qofkan caqli ma lahan, adi maxaa dhalinyaro iska ciyaaraya oo iyagu saaxiibo ah ku dhex gashay?"
Oh, wow! That is relatable.
Weligaa laba qof is haysta dhexdooda ha gelin.
Saaxiibbaa isku dhacsan yihiin? Ma prank-ibaa? Ma challenge-ibaa? Waxaad ogeen dalqas ka soo oran. Okay, waxaan waa jiliin buu yidhi Kingi Kaysino, ninka la yidhahdo waa qof maskax leh. Okay, waa kaftamayaan oo chance gaab ah kama caytamo. Doqon fiiro weyn, xayawaan, madaxweynaha noo dhaafa, waa jiliin, wax ma fahanteen. Wejiga aad u jeedo si walba ayaa loo isticmaalaa. Waa dadkii wanaagsanaa mar hore ayay dhinteen. Waa sax, dadkii wanaagsanaa mar hore dhinteen. Dadkan waxaa ugu khayr badnaa khayru khalqillaah alrasuul salawaatullahi rabbi wasalaamun caleyh, Nabiyullahi Maxamed ayaa ummadda ugu sharaf badnaa, adduunka uu ka tegey. Waa sax, hadalkaa kugu raacsana. Feera weyne iyo caqli ma isku helaa? Abuuris Ilaahay dadka uu abuuray inaa ku mashquusho ayadana waa wax laga qurux badan yahay. Taas waxay ahaayeen commentiyadii ugu horreeyey ee dadku si iga falcelinayaan muuqaalka Mohaas ee prankiga Bilaal Bulshaawi. Ani xataa marka arkay aad aan ula yaabay, laakiin mid xasuusnaada, muuqaalka wax yar aynu kugu celiyo. Markuu Bilaal uu cunuga haraato ku dhufto sii jeestay, Bilaal xoogaa qosol yar baa ka muuqda. Waa dareemaysaa in ay waxaan yihiin wax isla ogajelina waxyaaba badan baa ku Bilaal hadda cagtan ugu horeyso budka iyo usha iyo qubta iyo qacda team school buu soo bilaabay waqti hore. Qofka yaqaan baa yaqaana. Ceebtiisa dhamaan waa caadadiisa, jilinkiisa ka mid tahay, waana waxyaaba hore oo dee uu samayn jiray bay ka mid tahay, jilinkiisa ka mid tahay. Marka anu markii hore waan ogaa, sidaa daraaddeed muuqaalkan ka qiyaasay, haddana inaan xog intaa kasii sii raadiyo oo laba dhan baa la xiriiro. Marka intuu Mohaas laba prankeeda sameynay, laba pranki baa igu yaab badnaa. Kan hadda Bilaal oo horaatee ku dhufanayay iyo midkan kale ee ah Hanad Keyo lagu sameeyey. Marka labadaas muuqaalna waan isla arkaynaa. Kan Hanad Keyo lagu sameeyey bal waa kan aan wada daawana isagana.
Saaxiibkaaga wanaagsan.
Qof wuxuu soo qoray "Please Hanad Keyo kusoo samee." Yacni Mohaas wax walbuu sameynaya comment ahaan baa lagu soo qoraya, commentigii buu soo qaadanaya, qofkii buu toos ula tegaya, maadaama dhalinyarada uu ku sameynayo ee social media ku jirta ay yihiin dhalinyaro badanaa, ay yihiin kuwo isla degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ku soco markaa muuqaalka.
Wehel weeye ku kaaba, waddo fiican tilmaama oo samaan kugu waansha.
Saaxiibkaaga wanaagsan warwarkuma horseedo, walaac kuma qorsheeyo, mana wiiqo dantaada.
Wanaagsan waa ninka wadada ku horseeda. Hanadkey waxaan wacay, waxaan ku yiri: "Hanadow, muuqaalkaan adiga Mohaas maslugayn?" "Wallaahi billaahi talaabi rabbi Suleymaan aan ogeyn. Anoo muuqaal dooni yimid Mohaas de meeshu isalaami lahaa, i wareysan lahaa, waxaan arkay ninkii oo dee cimaamada iga dafaaya." Marka wuu yaabay, timahan marka uu ka xirnaa Hanad, baasha naga qaado diidanaa, waa tuu hoos fariista, baasha qabsaday. Kabacdi waxaan arkay kaamiradii oo la duubayo. Markaasun buu loo sheegay ta baasha cimaamada inta loo saarsaaray la istaajinayay oo la raaligeliyey. Markaasaan ku yidhi: "Abti macaane, see wax u jiraan? Bal iga dabagee." Hanadkeyow muxuu ka yidhi? Asagana aan daawano.
Waa isalaamo dhammaan asxaabta team Cabdifataax Bulshaawi. Marka xigta, run ahaantii waxaa jira video walaalkay Muhaas oo soo duubay oo prank-i aniga igu sameynaya oo barta TikTokiisa oo soo dhigay. Waxaa isweydiin mudan, videogaas ma ogaa mise maya? Maan ogeenin, sababto ah waxaa waaye waxay igu noqotay si lama filaan ah. Waxaan leeyahay walaalkayga Muhaas iyo team Cabdifataax Bulshaawi, madaxiina kor.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkii Hanadkeyow. Xalay markaan wacay inuu prankigaas ogaa inuusan ogeyn, wuxuu yidhi: "Abti, wallahi maan ogeynin." Markaa saas buu ahaa. Marka prankiyada inta badan sameeyo wax laisla ogyahay iyo kuwaan laisla ogeyn buu yihiin. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan u taaganahay Cabdifatax Bulshaawi ahaan anoo shaykhiiniya inaan soo bandhigo. Okay, waxaan u gudageli doonaa muuqaalka kale ee Bilaal Bulshaawi uu haraatada ku dhufanayay Mohaas. Mohaas muxuu ka yidhi? Bilaalna muxuu ka yidhi? Mohaas oo ahaa ninkii prankigan sameynayay, bal isagana aan wada daawan wuxuu ka aaminsan yahay.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Waxaan halkan ka salaamayaa team Cabdifataax Bulshaawi. Aad baan idin salaamayaa. Waxaa maalmahan sameynayay videoyo prank-i ay iga barateenba. Waxaana ku sameeyey walaalkayga Hanadkeyo. Big respect yaa waaya walaalkay macaan. Wuxuuna ahaa prankigaas prank real ah oo asiga waxba uusan ka ogeyn. Prankiyada 75% wax laisla ogyahay male, 50% unbaa laisla ogyahay. Videogii Bilaal Bulshaawi oo darbada ahaa, kaas wuxuu ahaa mid oo laisla wada ogaa oo jiliin ahaan ah.
Dadka unbaa meel kale u qaaday hadalka, si kale u fasirtay maahine. Wuxuu ahaa prank asla wada ognahay. Walaalkay macaan Bilaalna halkan baa ka salaamayaa. Aad baa uga mahadsantihiin team Cabdifataax Bulshaawi. Respect.
Mohaas wuxuu noo sheegay laba muuqaal baan u weydiiyey. Muuqaalada kale waan weydiiyey, laakiin wax muhiim ma hadda inaan soo gudbiyo, laakiin laba muuqaal aniga ku saameynta badnaan arkay. Midka hadda la bumbuurinayo TikTok iyo meelaha la warwari jiray leeyahay Bilaal baa nin dhalinyara bahdilay leeyahay, iyo kii Hanad Keyo. Labadaas baan wax ka weydiiyey. Abskan Hanad Keyo islamaan ogeyn buu yidhi, laakiin kan Bilaal waa islaana ogeyn. Marka aniga ayaa ka codsaday Hanad Keyo iyo Bilaal iyo dhammaan asxaabteeda inay wax weeye ummadda si aan ugu qanciyo, aan ugu soo bandhigo xaqiiqada jirta, ay muuqaaladaas iisoo diraan, si anigana marka ummadda ula wadaago una sheegno in waxaan ay yihiin wax laisla wada ogaa. Okay, marka Bilaal Bulshaawi isagana uu ka hadlay, muxuu ka leeyahay? Bal waa kana soo dardara ku hayo.
Noocaasa igu noqotee miya? Markaa team school ah aan dardarbey jirin, ma u damqa jirin. Cunugaan haddaan oo sagaaraha ku qabanaynaa, hal dar baa ku dhufanaa noogu xanaaqaysa. Waraa arkaan iga qaleeno.
Teeda kale prank ahaa.
Prank-iyo ahaa, laakiin prank-i.
Prank buu ahaa muuqaalkaas, prank buu ahaa. Haraatiya Maxaas lagu dhuftay iyo waxaan waa isloogaa. Muuqaalada inta badan wax la isla ogay iyo wax la isla ogay. Marka yaan been ummadda loo sheegin. Bilaal baa nin miskiina chance dumaanaya dabada ka haraatiyey, mid kaloo qabtay, waa la bahdilay. Musig waxaa loo saaray calacala dhirire, nabarada ku gaaray, daqarada ku gaaray. War ilaahaygana warta ka baqa, malaa'ig baa garbahan saaran oo qoraysa mima taquuluun. Sheekh Cabdilfatax Bulshaawi, waxaad ku hadlaysaan Ilahay naga warta laga boqo. Intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono, waa Sheekh Cabdifatax Bulshaawi kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fatax Bulshaawi. Fatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshaawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo.